Waa qiso gabadh naarta gashay. Talo gabadhaasi maxay naarta ku gashay? Waxay naarta ku gashay xayawaan. Xayawaankaasi miyay dishay? Gacantay ula tagtay? Miyay sumaysay? Maya. Mujarad keli way xidhay, waxna maysin. Xayawaankaasi waa bisad. Bisadaasi in badan bay maawda haysay. Waana arrin qofka bani aadamkee maqlaa hadduu arko bisad xidhan ama meel ku jirto ka soo bixi kari weydo oo mawda haysa, uu dareemaya annahaa tastakiif, inay gurmad doonayso, ha lay gargaaro, ha lay badbaadiyo, wax ha lay siiyo inay leedahay. Wamaca daalika gabadhan qalbigeedu dhagax buu ahaa. Bisaddaa cideedu in yar oo raxmada qalbigeeda kumay tuurin. Halkaas sidii bisadaasi ay yowda uga haysay ayay dhimatay. Gabadhii waa la cadaabo, naartaa la geliyey. Weliba subxaana allah, waxaa aada u layaab badan, bisadii baan ama bisad baa lagu cadaabay naarta dhexdeeda. Bisad ayaa lagu cadaabay, lianna aljazaa min jinsi alcamal, qofku siduu u shaqeeya ayaa loo abaalmariyaa. Wuxuu wariyey alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: dakhalat imra'aة annaara fii hira rabatatha falam tucimha walam tadacha taakulu min khashaashi alard. Rasuulkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi gabadh baa naarta gashay, bisad sababteed bay naarta ku gashay. Bisadaasi way xidhay, waxna may siin, manay sii dayn, ha qadhaabsi tagtay. Cudibat imra'atu fii hira sajanata xataa maatat. Riwaayadda kale waxay caddaysay bisadaasi xadhigga inay ku dhimatay. Waxaa kaloo Bukhaari uu wariyey min xadiidi Asmaa binti Abi Bakr ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal, nebiga naartaa la tusiyey jannada markii uu dhacay alkusuuf, qoraxmadoobaadku markuu dhacay, jannadii iyo naartii baa nebiga calayhi salatu wasalaam hortiisa la keenay. Markii dambe nebigu wuxuu ka warramay waxyaabo jannada iyo naarta hortiisa la keenay uu ku arkay. Waxaa ka mid ahaa qisadan la yaab kale. Wadanat miniya annaaru, wuxuu ihi rasuulku naartiibaa aada iigu soo dhowaatay, ilaa nebigu waa kii dib u gurtayba. Saxaabadu markii dambe ay weydiiyeen oo ay yidhahdeen rasuulka ila adoo salaada ku jira dib u baxdaye oo dib aad u soo guratay, maxaa dhacay? Xataa qultu ay rabbi wa ana macahum, ilaa aan idhi anoo rabbi la hadlaaya, alla rabbiyow aniguna ma kuwaa naarta gelaya baan ka mid ah, waata naartii igu soo socotay igu soo dhowaanaysee. Faida imra'atun xasibtu annahu qaala takhdishuhaa hira, waxaan arkay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam naarta aan ku arkay gabadh. Asmaa waxay tidhi waxaan u malaynayaa nebigu inuu yidhi gabadhaasi iyadoo naarta ku jirta haddana naarta dhexdeeda waxaa ku xagxaganaysay bisad. Qultu maa sha'nu haadihi? Rasuulku wuxuu le waxaan idhi gabadhan arrinkeedu muxuu yahay, talo maxaa lagu cadaabay? Qaaluu almalaa'ika ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u jawaabay. Waxay yidhaahdeen xabasatha xataa maatat juucan walaa acamatha walaa arsalatha ta'kul. Waxay yidhahdeen gabadhani bisadan way xidhay ilaa bisadaasi gaajo ay u dhimatay, manay quudin manay sii dayn, ha qadhaabsi tagtee. Qaala Naaficun xasibtu annahu qaal, Naaficun waxaan malay inuu yidhi min khashiishi aw khashaashi alard, cayayaanka iyo waxyaabahaasi ha soo cuntee may sii dayn. Gabadhani sida riwaayaadka qaarkood ku cad waxay ka mid ahayd reer Banu Israa'iil, gabadh naxariista aada uga fog oo cadowa ayay ahayd. Laakiin sidaad arkayso arrinkaasi kamay macaashin. Haddii Ilaahay raxmaddiisa lagu helo xayawaanka oo loo naxariisto, xayawaanka oo xaqdarro lagu dhibaateeyana, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ayaa ka dhasha. Xayawaanku wuxuu xaq u leeyahay ximaaya, ilaalin laga ilaaliyo min aladaa waadarar, waxa dhibaaya. Waa noole adigoo kale ah, waxa adiga ku damqaya ayaa damqaya, waxaad adigu u baahan tahay oo cunto iyo cabitaana iyo daaweynna wuu u baahan yahay.
Taasi waa inay keento xayawaanka in loo naxariisto, dhibaatadana laga ilaaliyo. Haddii insaanku aanu noqon mid xayawaanka u naxariisanaya, bal uu noqdo mid xayawaankii dhibaataynaya, waa insaan naxariista aada uga fog. Qofku haddaanu naxariisanna ilahay u naxariisan maayo. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka xayawaanka u naxariisan waayey, ilaahayna subxana wa tacala isaga u naxariisan maayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa tattakhiduu qaradan maa fiihi ruux. Ha ku shiish baranina waxay nafi ku jirto. Oo in xayawaan inta meel lagu xidho ama laga soo laalaadi la dhaa waynu ku shiish baranaynaa, hada tacdiibun wa iilaam, waa cadibitaan iyo xanuujin. Rasuulku calayhi salatu wasalaam sidaa ha yeelina buu ihi. Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu wuxuu soo maray dad digaagad meel ka soo laalaadiyey. Digaagadaasi qarad bay ka dhigteen, way ku shiish baranayaan, bal kala hele baa la leeyahy. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar: lacana rasuulu llahi man facala dalika. Rasuulka Ilaahay wuu nacdalay qofka sidaa sameeya. Taasina waxay daliil u tahay qofku sidaa uu sameeyey inay tahay kabiira, waayo xayawaan buu bilaa sabab dhibaataynaya. Xayawaanku xayawaan isaga dhibaateeyey oo dhibkiisa awgii loo dilaya maaha, waa xayawaan aliifoo, waa digaag, waana maal, xoolo ayuu baabiinayaa. Ilayleebkan lala dhacaya gowracu noqon maaye, saasay ku dhimanaysaa, xaaraanay ku noqonaysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xayawaanka wax kala daaye, waxa uu diiday in laga sunto wejiga, waayo wejigu waa meel xasaasiya, waana xubinta quruxda nooluhu ay ka muuqato. Ra'a nabiyu ximaaran wusima fii wajhi, nebigu wuxuu arkay dameer wejiga laga suntay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu man wasama hada alximaar. Ilaahay ha nacdalo dameerkan qofka suntay. Abu Daawuud baa wariyay, wejiga ka suntay. Waxay taasi muujinaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xayawaanka in la dhibo oo xataa quruxdiisa meel lagaga dhaco, sida uu diiday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. In xayawaanka dhagaha la jaro, taas sumad looga dhigo ama la yidhaahdo ujeeddo kalaa loo jaraya. Dadka qaarkood khuraafaad baaba arrintaa ku kalifo, waxa dhaa neefkani dabakeen buu ahaa, markaa si aanu balaaye inoogu keenin waa in dhagaha la jaro, ama wakhtiga noocaasa ayuu dhashay oo in dhagaha la goyo. Xataa dadka qaar bay saa ku sameeyaan. Hada waxyun min ashaytaan wa wasaawisu min ibliis, waa waxyi shaydaan arrinkaas iyo waswaas ibliis xaggiisa ka socda. Ibliis baa yidhi: wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam. Bani aadamka anaa amar siin doona, waa qalbigaagu la hadlaya. Amarkaa nuxurkiisu waa maxay? Xoolaha dhagaha jara. Waxaan dadka cidda u sheegtay waaye, ma Ilaahay baa u sheego ku uhi neefka dabakeenka dhagaha la jara ama neefka wakhtigaas noocaasa dhasha dhagaha la jara? Laa, hada laysa min Allah walaa min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Warkaasi xagga Ilaahayna kama iman, xagga rasuulkana kama iman. Min ayn? Xagguu ka yimi? Min ashaytaan. Wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaam. Waana arrin ku dhisan baasaysi, oo xayawaanku wakhtigu dhashay Ilaahay baa u qadaray wakhtigaa inuu dhasho. Wakhtiyada Ilaahayna subxaana wa tacaala waa isku mid, qofku isagaa kala duwi kara wakhtiyada. Oo hadduu khayr sameeyana wakhtigaa isagaa wanaajistay, hadduu shar sameeyana wakhtigaa isaga ayaa mid isaga u xun ka dhigtay. Laakiin wakhti iskii u xumi ma jiro. Baasaysiguna waa min caadaat wa sunan aljaahiliya, waa dhaqamadii xumaa ee jaahiliyadu ay lahaayeen, islaamkuna xididada u siibay. In qof la baasaysto ama xayawaan la baasaysto ama wakhti la baasaysto ama la baasaysto hadal iyo dhawaaq la maqlay, kullu hada waa min caadaati aljaahiliya. Xayawaanaadku maadaama ay raxmad ku ogaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay taasi uu ku ilhaamiyey.
Xayawaanka la dhibaateeyaa Nebi Maxamed wuu u soo caban jiray. Ka war xayawaanku, subxaana Allah, Ilaahay baa dareen geliyey. Qofka u naxariista iyo qofka dhiba uu kala yaqaan. Xataa maahmahaha Soomaalida ku jirta, libaax nin ganay iyo nin galladay kala og. Wuu yaqaan libaax ninka maalin toogtay ee la waayey iyo ninka xadhig ka sii daayey, labadaa u kala yaqaana, u kala garanaya. Midna waxaa laga yaabaa halka hadday ka soo baxaan inuu weeraro, midna inuu difaaco. Waanay jirtaa arrintaasi, xataa casrigeennanay dhacday. Libaax bal ka warran, waa xayawaan muftarisoo horor ah oo dilaaya. Insaan markuu yaraa koriyey oo ixsaan u sameeyey, sida bani aadamka ugu dhegdhegaaya, bani aadamku bani aadam qof uu jeceliyo muddo ka maqnaayo oo yimi, sidaasoo kale ugu dhegdhegaaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xayawaanaadku waa yaqaaneen raxmadda uu hayo khalqigoo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jaa'ahu jamal tadrifu caynaahu yaxnu. Awr baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi. Awrkaa labadiisa indhood waa ilmaynayaan, waanu dunuunacayaa sidii uu hadlayo oo kale. Dhagta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu saaray afkiisii, yukalimu nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu la hadlaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa fahmay awrkaasi wuxuu ka cabanayo, Ilaahay baa subxana wa tacaala fahamsiiyey. Wuxuu nebigu yidhi: man saaxibu hada aljamal? War awrka ninkii lahaa mee? Faqaala fatan min alansaar: ana saaxibu ya rasuula Allah. Nin dhalinyaro ah oo qabiilada ansaarta la odhan jiray ka mid ah wuxuu yihi: rasuulka ile aniga ayaa leh. Faqaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: alaa raximta hadihi albahiima alatii mallakaka allaahu iyaaha? War miyaad u naxariisatid ma yeedhaankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, mulkigaaga uu geliyey? Ina hada aljamala yashku anaka tujiicuhu wa tud'ibuhu. Awrkani laba arrimood buu ka cabanayaa buuhi. Arrinka koowaad waa maxay? Inaad gaajaysiiso. Arrinka labaadna waa maxay? Waa inaad daaliso ama wax ka culus oonu qaadi karin baad saartaa weeye macnuhu. Ama marka aad ku safrayso ama aad ku guurayso, socod baad dabada isugu qabataa iyo hayaan. Xayawaanka waa in la siiyo fursad uu ku daaqo, haddaan loo dhigahayn oo la siinahay wuxuu cuno si uu gaajada isaga biiyo. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofka xayawaan wada ee dhul barwaaqa ah oo geedala marinaya inaanu wadinuun wakhtiyada qaarkood uu daayo ha daaqaane, haddii meeshu ay abaar tahayna inuu hore u dhaafiyo, ila wuxuu ka cuno heli maayo, socodkina wuu ku dheeraanayaa. Hadihi raxmatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam bilxayawaan. Rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu ugu naxariisan jiray xayawaanka. Waa arrin ka dhalanaysa qofka iimaankiisa iyo raxmadda qalbigiisa ku jirta. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu quluubteenna raxmad u geliyo xayawaanaadka. Carruurteenna iyo ubadkeenna yaryar waa inaynu raxmaddaasi iyo unaxariisashada xayawaanaadka iyo bahaa'imka aynu ku tarbiyadayno. Maanta waxaad arkaysaa iyagoo ayda eryanayo kaga qaylisiinaya oo dhagax la dhacaya, mararka qaarkood iyagoo dhasha ka laynaya, subxaana Allah, iyo ubadka. Waxaad arkaysaa xayawaanaadkii oo aan yar iyo weyn dadku aanay waxba siinahayn, biyo aanay siinin. Aydaa meelaha iska joogjoogta soo ma ogid haddaad biyo u dhigto inaad ajir ka helayso. Shimbiraha haddaad raashin aad u daadiso ama aad biyo meel u dhigto, waxa weeyaan ay ka cabbaan. Waxaa ka sii daran in laga eriyo, lagaba celiyaba. Iyagoo haraadan bay yimaadeen, ceelkii bay dul yimaadeen, waa laga eriya. Waxa war naga eriya, wuxuu waa daayeere, wuxuu waa eyey, naga eriya baa la leeyahy. Waana kii haddii loo naxariisto oo la waraabiyo dembi dhaaf iyo raxmad Ilaahay subxana wa tacaala laga heli lahaa. Waar islaamkeennu alraxma bilxayawaan, naxariisashada xayawaanka iyo ilaalinta xuquuqdiisa wuxuu ka gaadhay.
In layna amray xayawaanka markaynu gowracayno inaynu si wanaagsan u gowracno. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Nabigeenni Maxamed wuxuu yihi Ilaahay wuxuu faral yeelay, wuxuu jideeyuu sharciyey shay walba inuu ixsaan dhex socdo qofka aqwaashiisa iyo afcaashiisa, wuxuu odhanayo, wuxuu samaynaya, wuxuu ka tegayo, wuxuu la imanayo. Faidaa qataltum faaxsinu lqitla. Waxa la dilaya xataa shareecadu ay ogoshay in la dilo. Xayawaanaadka qaar bay shareecadu ogoshay in la dilo. Oo xayawaanaadku waa saddex: xayawaan mu'diyoo dhib leh oo dhibkiisa in la dilo mooyaane si kale aan lagaga badbaadi karin, kaa waa la dili karaa. Oo alfawaasiq alkhamsu baa ka mida iyo wixii la dhaqana, shanta xayawaanee fawaasiqda nebigu uu ku magacaabay. Oo shantaasi waxaa ka mida ayga dadcunka ah, dadka cunaya boqon goynaaya, tukaha ka mida, waxaa ka mida haadka adagta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fi lxilli walxaram in lagu dili karo. Waxaa la mida xayawaan kastoo mu'di oo dadka dhibo oo dhibkiisa si kale aan lagaga badbaadi karin. Waayo kaa waa la dilaya, sidee loo dilaya? Waidaa qataltum faaxsinu lqitla. In nafta lagu silciyaa ma banaana. Waa in sida ugu sahlan ee naftu ay kaga bixi karto loo dilo. In isagoo nool la googooyo ama nafta waxa weeyaan lagu silciyo, kullu hada laa yajuus. Nooca labaada xayawaanku waa xayawaan dilkiisa la mamnuucay. Xayawaanaad badan baa dilkooda la mamnuucay. Shinnidaa ka mida, waxaa ka mida annamla, quraanjada aan dhibka lahayn. Waxaa ka mida shimbirka la idhahdo alhudhud. Waxaa ka mida adifdac, baalka la dhaha raha, isagu waa sun halisa. Qofku hadduu dilo waxaa laga yaabaa in isaga laftiisa ay dhibaata ay ka soo gaadho. Kuwaana lama dili karo. Xayawaan baa jira maskuutun canhu, laga aamusay oo dilaya ha dilina midnaba lama odhan. Xayawaankaasi haddii uu nafci leeyahay lama dili karo iyadoo nafcigaa loo isticmaalaya mooyaane, waayo dilistiisu waxay noqonaysaa baylihin iyo israaf. Haddii aanu nafci lahayn dhibna aanu lahaynna lama dili karo. Oo in ruux iyo naf Ilaahay u abuuray dheeldheel loo jaro iyo ciyaar iyo maararow iyo macno darro mid bannaan maaha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku uhi waidaa dabaxtum fa axsinu dibx. Markaad gowracaysaan neefka sidaad u gowracaysaan hagaajiya. Dhagaxaan intaad dul dhigto ama ood iyo qodax mudmudaysa ama masaabiir ku dul gowrici. Meel neefka la jiifin karo marka la dul jiifiyo aanu damqashiyo dhibaato aanu dareemahayn horta dul jiifi. Walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Midida afayso goorma intaanad neefka horkeenin, ha ku hor afaynin, uu dareemaya. Maxaad usii cadibaysaa, murugo usii gelinaysaa. Mididaasi ha noqoto mid markiiba jarto nafta aan ku silcin oo markiiba nafta waxa weyan aad ugaga raaxayso. Heerkaasuu islaamku ka gaadhay u naxariisashada xayawaanka. Dadkeenna iyo dhaqankooda marka la eegana aad baynu arrintaa uga fognahay. Bal islaamku iska dhaaf xayawaanka in gacan lagu dhibaateeyo amaba se noloshii laga hor istaagee in la caayaa buu diiday. Xayawaanka in la caayo. Oo gabadh baa hal ay saarayd nacdashay iyadoo nebiga calayh salatu wasalaam la socoto safar lagu jiro. Khuduu maa calayha wadaruuha buuhi nebigu, hashaa wixii idiin saaran o dhan ka dejista, sii daaya hashaas, hal nacdalanina raaci mayso. Waxaa lagu ciqaabayaa sidaasi loo yeelay gabadhii hashaasi nacdashay. Dadkeenu xayawaanka way caayaan, way habaaraan. Laa tadcuu calaa amwaalikum buuri nebigu alayh salatu wasalaam, xoolihiina habaarina. Marka iyagoo habaarayaad arkaysa, kudkudil waa habaar, candha ku gashay iyo kuwa la midka ah, iyagoo xayawaanaadka caayana waad arkaysaa. Kullu hada laa yajuus, ma banaana. Waayo caydu qofkaanaban u fiicnayn, Waa akhlaaq daro iyo dhaqan xumo. Xayawaankiina caydaasi wuu ku dhibaataynaya. Bulshadeenna waxaynu leenahay dhaqanka islaamka iyo awaamirta nabawiga ku saabsan qaabka xayawaanaadka loola dhaqmayo aynu noolayno oo dib waxa weeyaan ha loogu noqdo. Insha Allah danteennaa ku jirta adduunyada intaynu joogno Ilahay baa inagu barakayn doona, inoogu naxariisan doona, inooguna dembi dhaafi doona. Aakhirana Ilaahay hortii ajar baynu kaga heli iyo abaalmarin fiican. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.